Iiraan oo weli wada duqeymihii ugu xoogganaa taariikhda waqti xaadirkan ku soconaya gudaha magaalada Tel Aviv, xilli Maraykanka uu doonayo in mar kale wadahadal arrintan uu ku xaliyo xaaladda Bariga Dhexe. Sawaariikhda gantaalada balastikada Iiraaniyiinta oo mar qura ku wada dhacay saldhigyo iyo sidoo kale goobihii ugu muhiimsanaa Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Siiriga digniinta oo mar kale laga maqlayo magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ayaa sidoo kale halkan idinkugu soo tabin doonaa. Maxay yihiin 15-ka qodob ee ku jira heshiiska Trump uu doonayo in Iiraan uu la galo? Israa'iil waxa ay duqeysay magaalooyin hor leh oo ku yaala Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobayaa. Ee saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waa 25-ka bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahayo. Iyadoo gantaalada balastikada ah iyo diyaaradaha droniska ay waqti xaadirkan duqeymo xoogan ay la beegsanayaan saldhigyada ugu muhiimsan Bariga Dhexe iyo guud ahaan kuwa Maraykanka iyo Israel ee Tel Aviv, waxaad moodaa in mar qura siiriga uu isqabsaday gudaha magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Bariga Dhexe, taasoo dadka loogu digayo, sidoo kalena mas-uuliyiinta loogu digayo weeraro darandooriya u soconaya. Ee sawaariikhda holac ka samaysan ayaa waxa ay ku dhacayaan ilaa goobihii ugu muhiimsanaa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa xiisadda Bariga Dhexe ay isku sii rogayso dhiilo colaadeed oo aan laga soo kabsan karin. Haddana dhanka kale marka loo eego, waxaa socota waan waan la leeyahay Maraykanka iyo Israel ayaa arrintan kaga wada hadlaya sidii xaaladan loo dejin lahaa. Waxaa haatan lasoo bandhigay 15 qodob. Inta aanan 15-ka qodob u gelin, Israa'iilna waxa ay duqeymo culus ay ka fulinaysaa inta badan gudaha Tehraan, magaalooyin horleh oo ku yaala. Waxaad moodaa in wararka ka imaanaya caasimadda Iiraan ay sheegayaan in halkaasi Israa'iil duqeyn culus ay ka geysatay, iyadoo sawiro laga qaaday muujinaya qiiq hawada isku shareeray kadib markii la weeraray dhismayaal ku yaala magaalada. Iyadoo Madaxweyne Trump uu sheegay in Iiraan ay dooneyso wadahadalka dagaalka lagu joojiyo, ayaa weli waxaa Maraykanka iyo Israel ay see wadaan beegsiga iyo weerarada ay ku hayaan magaalooyin ka tirsan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in xiisadan u dhexaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta ah ee Israel, Maraykanka iyo Iiraan ay noqonayso mid maalinba maalinta ka dambeysa halkeeda kasii soconaysa. Waxaa la leeyahay ilaa 15 qodob ayaa haatan la doonayaa in heshiiskaasi uu halkaasi ku dhaco. Waxa ugu horeeya ilaa 15-ka qodob ee ugu muhiimsan ee Maraykanka laga doonayo ama uu doonayo in uu kula galo dhinacaasi Iiraan waxay tahay, qodobada Maraykanka uu diyaariyey in la baahiyey waxaa ka mid ah in la burburiyo awoodaha nucleerka ee Iiraan hadda ay leedahay. Waa midda koowaad uu haatan doonayo in Maraykanka uu kula galo. In la mamnuuco Iiraan inay hormariso ama ay ku hodmiso wax nuclear ah gudaha dhulkeeda. In uraniumka la hodmiyo laguna wareejiyo hay-adda tamarta ee nucleerka. In la xiro lana burburiyo xarumaha nucleerka ee Natanz, Isfahan iyo Fordow. In loo ogolaado in ay si buuxda u hesho dhammaan xogta. Waa hay-adda nucleerka qaabilsan xogaha dhan waa inay heshaa. In Iiraan ay joojiso taageeridda ay siinayso kooxaha ku sugan Bariga Dhexe. In la joojiyo maalgelinta iyo hubinta kooxaha ay taageerto Iiraan gobolka. In marinka Hormus uu ahaado mid furan oo aan la xirin. In dib loo dhigo go-aanka ku saabsan gantaalada balastikada ah, tan oo la micno ah wadahadalada laguma soo darayo qodob la xiriira awoodaha gantaalada Iiraan. In gantaaladaasi loo isticmaalo oo keliya difaaca. In la qaado dhammaan cunaqabatayntii horey loo saaray Iiraan. In la taageero barnaamijka nukliyeerka oo riyada ah ee ka soconaysa xarunta Bushehr. In la joojiyo Hanjabaadda tooska ah ee mar kale cunaqabateyn lagu soo rogayo Iiraan. Qodobadan ayaa lasoo wada jeediyey dhinaca Maraykanka, welina kama uusan jawaabin Iiraan. Waxaase la isweydiinayaa, qodobadan maxay ku noqon doontaa Iiraaniyiinta? Waa 15 qodob. Waxaa la leeyahay 15-kaasi qodob ayay noqonaysaa mid ka mid a kuwa ugu cuslaa Iiraan, laakiin Iiraan weli kama aysan soo jawaabin 15-kaasi qodob ee la hordhigay Maraykanka. Markan waxaa u muuqanaya in uu guuldarro uu xanqaadanayo, maxaa yeelay qodobadaas uu soo bandhigay marna kuma aysan jirin wadahadaladii hore u dhexmaray Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaad moodaa in dhiilada colaadeed ee Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeysa ay noqonaysa mid sii soconaya. Israa'iilna waxay u aragtaa dagaalka Iiraan in weli aan laga gaarin guul istraatiiji ah, waxayna doonayaan in dhowr toddobaad in dagaalkan ay sii wadaan, sida ay warisay warbaahinta RRR. Trump waxa uu yidhi waxaan gaarnay guul, halka Israa'iiliyiintuna ay leeyihiin weli guul ma gaarin. Maraykankana waxa uu leeyahay Trump guul waynu ka gaarnay dagaalka Iiraan, oo Iiraaniyiintu waxa ay markan doonayaan in ay nabad qaataan. Laakiin geesta kale marka loo eego Iiraaniyiinta ah, weli ilaa iyo haatan hadallada Trump kama aysan soo jawaabin. Waxaase laisweydiinayaa hadalladan Trump, Israel, duqeymaha Israel, duqeymaha Iiraan welina waa ay sii soconayaan. Natiijo saxna lagama gaarin dagaalka Bariga Dhexe. Waa waxa ugu weyn ee haatan la hadal hayo, jaraa-idyada ugu waaweyn caalamka ay hadal hayaan. Dhanka kale markii loo eego Iiraaniyiinta ah, waxa ay hore u sheegeen in wax wada hadal ah aysan la geli doonin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay sheegeen in duqeymahooda ay sii wadi doonaan ilaa yoolkooda ugu dambeeya uu noqdo in Maraykanka uu qaado cunaqabataynta, in Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxo safaaradihiisa Bariga Dhexe ku yaalla, uu gebi ahaanba xiro, in uu qaato mas-uuliyadda weeraradii ka dhacay Bariga Dhexe. Waxaasoo idil ayay Iiraan doonaysaa in ay iyadu markan shuruudaha ay ku xirto, laakiin Maraykanka taas weli waa uu qaadan layahay oo waxa uu doonayaa in isaga keligiis la qaato shuruudihiisa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, sidee ayay ku noqon doontaa Iiraaniyiinta haddii midani ay qaataan, iyadoo madax hore oo aynu ognahay in laga dilay 2025 ilaa dagaalkan hadda marka uu soconayo madaxdii ugu badnaa ayaa laga dilay? Saasoo ay tahayna Iiraaniyiintu weli awoodooda bannaanka ayay taallaa oo gantaallo ayay raxan raxan ugu weeraraysaa saldhigyada goobaha ugu muhiimsan Bariga Dhexe. Haddaba maxay kuula muuqanaysaa dagaalkan Bariga Dhexe? Ilaa intee ayuu gaari karaa? Maxayse tahay caqabadda Maraykanka kaga imaan karta in dagaalkan uu sii daba dheeraado, iyadoo ciidamadii ugu badnaa uu geynayo Bariga Dhexe? Wax walbana waxay isbedeli doonaan maalmaha soo socda iyo sidoo kale toddobaadyada soo socda, iyadoo la aadi doono in lagu kala baxo Bariga Dhexe oo Iiraan ay gacanta taagato, ama in Iiraan ay gebi ahaanba ay sii wado weerarada Bariga Dhexe ay ka geysanayso, taasoo aanan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Hoggaanka Iiraaniyiintu waxay hore u xuseen oo ay yidhaahdeen marnaba isma dhiibi doono, marnane ani iyo iyaguba waxay noqonayaan kuwa Bariga Dhexe ku hara, Israa'il iyo Maraykanka, ama innaga ayaynu ku haraynaa, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Horena waxaad moodaa in madaxdoodii laga dilay haatan xilalku ay magacaabayaan, taas beddelkeedana waxaana haatan la leeyahay hoggaankii si rasmi ah ayay markaan u doorteen, iyadoo la leeyahay markan waxaa taagan yihiin waddadii tooska ahayd oo ay dagaalku ay kusii wadi lahaayeen, maadaama firaaqii yaalay Iiraaniyiinta dadkii ugu badnaa laga dilay gebi ahaanba haatan ay isku soo dhammaadeen. Ciidamada kacaanka Iiraanna weli waxa ay wadayaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Haddaba xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba kusoo dhammaanaysa natiijo aan wax ku oolin. Maraykankana doorkiisa guuldarrada ma qaadan doonaa? Israa'iilna guuldarradu hore ayay u qaadatay, maadaama ay ka qaylisay gantaalada sawaariikhda ka samaysan. Booskii Cali Larijani waa la buuxiyey, hogaamiyihii la dilay waa la buuxiyey, taliyihii kacaanka ciidanka waa la buuxiyey. Hadda waxay leedahay Iiraaniyiintu dagaalku hadda ayuuba noo bilaaw yahaybo. Saaxiibada aynu jecelnahay oo tabintan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa inoo balana tabinadeena kale oo aynu kusoo qaadan doono wixii ugu dambeeyey tan.
Tibintan waxaynu kusoo qaadaynay 24-kii saac ee ugu dambeysay waxa Bariga Dhexe ka soconayay. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkuugu soo tabino. Waa mahadsantihiin.